Guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo. Ciidamada SSC Khaatumo gacanta ayay ku dhigeen magaalada Ceerigaabo inteedii badnaydba. Wax yar, qaybo yar oo hadda ay xabaddu ka dhacayso keliya ayaa u dhiman. Maxaabiis badan baa jirta, gaadiid dagaal baa jira, alaab baa soo socota. Sidii Laasacaanood ayaa hubka dhigis lagu sameeyey ciidankii ay hogaaminahayeen nabaddiidka Isaaq ee Soomaali diidka ee rabshada iyo dhibaatada ku bilaabay magaalada Ceerigaabo. Dagaalku jahooyin badan buu ka socdaa. Aagga garoonka diyaaradaha dushiisa laysku haystaa, dhinaca bari ee kontaroolka korkiisana iyadana waa laysku haystaa, ka baxa magaalada oo waddaday ku cararayeen iyadana waa lagu sii daba jiraa. Xaafado yar oo magaalada weliba duleedkeeda meesha ugu sarreeya oo qeybta Isaaqu ay degayeenna iyadana dagaal baa ka socda. Gudaha magaalada ciidanka SSC Khaatumo ayaa gacanta ku haya, waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, aagga sarinta oo oog dusheeda madaafiicda iyadana laga maqlayaa oo dagaal baa halkaasi ka socda. Dhinaca SSC Khaatumo iyo dhinaca Somalilandba halkaa ciidamo xoog leh ayaa ka joogay, iyadana waan dul istaagi doonaa dagaalkaasi. Waxaan guud ahaan dul mari doonaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo, goobaha aadka loogu dagaalamay gudaha magaalada Ceerigaabo, istiraatiijiyadda ay ciyaareen ciidanka SSC iyo halkii ugu horreeyey, goobihii ugu horreeyey gacanta ku dhigeen ee sahashay gudaha magaalada in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan ciidanka SSC Khaatumo ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tura, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne, dagaal saaka bilowday ayaa weli socda. Horey baan idinku sheeg, waxaana idhi daqiiqad daqiiqad ayaan idinla socodsiin doonaa. Hal guuto hadday dhinac marto oo guul ay keento, halkaa guuto ayaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagaynaa si ay niyad sami ay ugu sugaan xogaha kale ee soo kordho. Xogtan hadda soo dhacday run ahaantii waa guul weyn oo hordhac ah, waa guul taariikhi ah. Magaaladii Ceergaabo ee badh iyo badh aan kala qaadano laga waayey Isaaq gacantooda maanta waa ka baxday. War barhkan qaata, annagana barhkaanada noo daaya. War barhkiina maamusha, annagana barhkaanada aan maamulanno. Raggii laga waayey Laasacaanood oo kale ay noqotay Ceergaabo, raggii lahaabay gacantooda ku jirtaa. Iyaguna shalay waxay lahaayeen: magaalada maydinka iskale, magaalada Ceergaabo maxaad ka tihiin? Marti baad tihiin, shalay ayaad soo degteen, annagayna soo dejinay, annagayna wakiilanay, wakiil baad harti oo Ceergaabo ku soo degteen, maxaad ka tihiin Ceergaabo? Ma idinkaa sheegan kara? Ayay shalay lahaayeen. Ma idinkaa sheegan kara? Maxay sababtay? Kabaha idin maaragtay ayaa ka dhacday, ilmaha idin maaragtay, meel iigu sheeg, hoogay oo ba'ay, iga reeb baa ka dhacday, iga reeb. Magaalada duleedkeedaa lagu sii eriyanayaa, magaalada duleedkeeda ayaa lagu sii eriyanaya. Ama arrintan la yaaba waxay tahay, 100kii maga ciidamadii ay u sheegeen xaggay ka baxeen, xaggay aadeen? Waraway ciidankii waa militariga qaranka ay lahaayeen? Away booliskii ay lahaayeen Ceergaabo waa ku filan yahay? Away ciidankii argagixisa la dagaalanka ay u bixiyeen, RRU ay u bixiyeen? Away maleeshaadkii G36 iyo SSB iyo wix ay sheegayeen xaggee ka baxay? Laba aragoo laba maqal baa ka dhacday magaalada Ceerigaabo. Ciidanka SSC Khaatumay gacanta ugu jirtaa war iyo xal. Aagagii ugu horreeyey ee ciidanka SSC Khaatumo ay gacanta ku dhigeen waxaa ka mid ahaa kontaroolka bari ee magaalada. Dhinacan koonfureedna dee iyagaa markii horeba ku sugnaa, dhinaca galbeedna iyadana gacantay ku dhigeen. Saddexdaa jaho markay gacanta ku dhigeen, gudahana lagu jiro dagaalkii uu socdo, waxaa laysla aaday garoonkii diyaaradaha. Garoonkii diyaaradaha gacanta lagaga dhigay. Waxaa haddana laga qabtay aagii Goolis oo istraatiiji kaleeta ah ayaa haddana dhab laga siiyey. Magaaladiiba de gacanta waa ka baxeen nimanku, waa baxeen, magaalada waa ka dhex baxeen, waa kala carareen. Waxaa la yidhi waxaa naga dagaalamaya bini aadamba ma ahee, nafi orod bay kugu aamintaa baa layidhi, nafi orod ayay kugu aamintaa. Ayagoo carcararayaa la qabtay. Maxaabiis tiro badan iyo gaadiid dagaal iyo hub ayaa laga qabtay oo gacanta lagaga dhigay. Magaaladana dee way ololeysaayo, dee waa lagu dhex dagaalamay. Hoobiyaashaa hooberiiska la yidhi nimanka reesasina de waxay hayaan wax uon caadi ahayn bay way ku asqeeyeen guryaha ololaya. Magaaladu qaybta weliba Isaaqu way ololeysaa, sababtoo horey baa waxaa la yidhi warhaadhaha.
Ciidan aan qaqabanay kumaana aargoosanina magaaladii Laasacaanoodeed gubteen. Weli qalbiyadanada iyo indhahanada u muuqda guryaha dumiseene, guryuhu intaysa inaga dumin intiina haysta baa layidhi oo qaybtiina ku ekaada. Waa ku ekaan waayeen, qaybtoodii maanta waa ololeysaa. Dee waxaa weeye waa wixii shalay ay galeen ayaa ay sameeyeen baa laga gudaya, wax kaleeta maaha, dhibaato kale looma geysan. Waxay shalay sameeyeen baa maanta laga gudayaa, walow jab iyo dhibaato ay kala kulmeen oo ciidankii iyo saraakiishoodii gacanta lagu hayo. Dagaalku weli waa socdaa, ma soo gabagaboobin. Mar walbana xaaladdu way isbedeli kartaa. Khasaaro nafeed oo dhimasho iyo dhaawac labada dhinacboo tiro badan baa jira, walow dhinacooda uu badan yaho meydadkii ay ka carareen iyo dhaawacyadii ay ka carareen ba ciidanka SSC Khaatumo ay soo daadguraynayaan oo dhinaca SSC loo soo daadguraynayo. Maxaabiis badanna tiro waxaa weye gacanta lagaga qabtay oo ilaa iyo hadda laga sheegay 50 inay kor u dhaafayaan maxaabiista gacanta lagaga hayo. Waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, duleedka Oog ayadana dagaal baa ka socda. Markuu kaa bilowday, jab badanna loo geystay, cabaadkuna isqabsaday, ayay halkaa madaafiic ka bilaabeen. Madaafiicdii halka ay ka bilaabeen dee waxay islahaayeen baan u malayn aaggan lama jooge iskaga tijaabiya oo dhulkan lama joogo, SSC waxay aaday Ceergaabay lahaayeene. Madaafiicdii ay halkaa ka bilaabeen baa hoobariiska iyagana layidhi. Dagaal culus baa halkaa iyadana ka socda. Khasaaraha naf, dhimasho iyo dhaawac lama ogaan karo oo halkaa lama ogaan karo, laakiin dagaal culus baa halkaa ka socdo. Dadka deegaanku waxay noo xaqiijiyeen in madaafiic halkaasi laysku garaacayo. Meelo kalena waa ka furmi karaa, maadaama Ceergaabo lagaga awood roonaaday oo ciidanka SSC ay gacanta ku dhigeen. Waa macquul inay deegaano badan ay ka furaan, sida Qorilugud iyo sidoo kaleeto aaggan hadda lagu dagaalamayaba iyo aaga kaleetaba inay dagaalla ka furaan. Waa macquul, waa suurtagal, waa wax suurtagala weeye. Way isballaariyeen, waxay doonayaan inay aagag badan ay dagaalo ka furaan oo SSC awoodeeda ciidan hal dhinac aysan aadin oo ay kala mashquuliyaan bay doonayaan. Labadan ciidan ee hadda ku dagaalamaya, horeyna waan idiin sheegay muuqaalka hore aan idinkula wadaago, waxaan idhi war labadan ciidan iskuma barbar, waxa weye laysma barbar dhigi karo, isku awood ma aha. Ciidankan SSC Khaatumo cid la dagaalami kartaay oo Soomaaliya maanta joogtaay ma jiro. Hubkooda iyo saanada ciidan iyo siday u dhammaystiran yihiin, 2 sano oo waxay galeen juhdi ah oo dhinacna ciidanka tababarkiisa iyo hawshiisa laga dhisayo, dhinacna hubkii tirada badnaa ee laga qabsaday dhinaca Somaliland la barahayo ciidanka. Hubkii baa lagu tababaray oo nin walba wuxuu wataa gaari BM uu saaran yahay. Waxaan su ahayn iyo hoobiye ahaynba laguma garaacayo. Dee meel hoobiye un 100 hoobiye hal meel hadday ku dhacaan oo hal jaha loo jeediyo, magaalada dhinaca way ka gubanaysaa, waa iska garanaysaan. Run ahaantii arrintan maanta Ceergaaba ka dhacday ee walaalaheenna Isaaq gaadhay ma aana rabin inay dhacdo. Marar badan baan ka dignay oo aan dhahnay war ka daaya, war nimankan awooddooda mar barbardhigi kartaan, war waxay rabaan waa dhulkooduun, idinka kiina ma rabaan, war intaa waxaa weye magaalada amni ha lagu wada noolaado, war ka daaya. Muddo badan baan lahayn. Odayaasha Daarood waxaan u malayn qabiil aan arrintaas baaq ka soo saarin ma jirin, laakiin Isaaq waa ka dhaga adagay. Waxaa leenahay jamhuuriyad baa nala dhahaa, dhulkaanada Ingiriiska waa inaan tagno, waa inaan Garawa agteeda tagnaa le, Garawa agteeda ilaa aan tagno anagu ma istaagaanay leeyihin. Maxaa laga faa'iiday marka? Maxaa laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iiday maanta in maatidiina ay bannaan tuban tahay oo sidii Laascaanood waagii ay sameeyeen, iyadoo weliba baaqya lasoo saaro leeya ka daaya laleeyahy, ay sameeyeen, maatidii banaanka ay tuban tahay. Waxa weeye guryihiina ay gubanahayaan, suuqyadii oo dhanna ay gubteen. Weliba suuqa sare waa gubtay, suuqa sare ee magaalada Ceerigaabo intiisa badan waa gubtay. Guryaha halkaa ku yaallo iyadana xaafadaha way wada gubteen oo waxaa ku dhacay hoobiyaal baa ku dhacay, oo hoobiyaashii dee ciidanku ay ridayeen baa ku dhacay. Meesha ilaan biyo layskuma saydhaye, baaruud ba la isku ganayaaye. Waxaasoo dhan marka waxaa sabab u ahaa talaxumada mar walba Isaaq ay qaadanayaan iyo sidoo kaleeto hanka aan sal iyo raad lahayn een aqli ku salaysnayn ee ah dhul rag uu leeyahay ayaan qaadanaynaa, aan xoog ku qaadanaynaa oo xoog baad aniga igu hoos joogaysaa. Arrintaa meesha way ka baxday. Shalay waxaa lagu baryeeyey Isaaq, war magaalada Ceergaabo qaybtiina qaata, inaguma haysano, calankiina ka surta, annagana qaybtaanada calanka annaga ka suranaynaa, walaala aan noqono, aan iskaashano, dagaalkiinaga daaya. Iyo maya, maadaaba hadli karaa, anaaba kuleh, maadaa hadli karti, anaa kuleh. Maxay sababtay maanta? Magaaladii Ceergaabo gacantooda ayay ka baxday. Waynu eegi doonaa, dagaalku weli waa socdaa. Maxaabiista iyo qaniimada lasoo ururiyey baan sugaynaa. Tii horaan ka qadee Laasacaanoode, anigu santaag ahaan middaa waan doonanayaa, qaniimadaas waan doonanayaa.
Waa ka qayb gelaya oo qaniimadaas waan soo qaadanaya, qayb baan anigu ka rabaa, walow aanan ku faraxsanayn dagaalkaas wiilasha Soomaaliyeed ay ku dhammaanayaan, laakiin raggii soo joog lagu waay soo jiif baa laga helaa. Shantaada niman kaa reebin sharci kaama reebo. Soomaali baa horaan u tiri, anigu ma dhihin. Haddeed iga joog, iga joog, iga joog intaan ku dhahda iga joogi weydo, dee dhagahan kugu dhufanaya, dhagahan kugu dhufanaya, waa kula dagaalaya. Marka qaniimadaas marka xalaashee soo socota qayb baan ka qaadanaya, insha Allahu tacaala. Xogaga SSC Khaatumo waxaan leeyahay guulaysta, horay u socda, dhulka waa in la xoreeyo, xadgudubna iska ilaaliya, shacabka ayaa lagu xadgudbin, maxaabiista ayaa wax loo dhibin, ha la soo ururiyo, insha Allahu tacaala. Guul iyo goboniba ayaan rajaya ummadda Soomaaliyeedna hambalyo ayaan leeyahay. Inta midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel, wixii kasoo kordho waa inuu.